Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Weligaa yaalaha iska ilaali hadal gafa oo aad dad ula jeedo ama qof ula jeedo ama aad qoomiyad dhan ula jeedo ama aad ummad dhan ula jeedo inuu afkaaga kasoo baxo. Waayo waxaa la yidhi hadal gafa Ilaahay waa kaa yeersiiyaa, kaagama tago, si unbuu kuu soo geliyaa. Markaan saa ku leeyahay, bal horta intaana ka jawaabin hadalladan iyo waxaan ila dhegeyso.
Waxaa beri dhexdaa igu dhacday, waan iska xooganahay, waan iska ordaa, gaadhigaan wataa, farahan fidfidiyaa, maraduumaan iska furay, xamaaladaan iska furay. Xamaaladii ayuumaan ku arkay dhiig. Dee dhiig meelo kale ka yimaada beri horaa noogu dambeysay, laakiin mid naasaha ka yimaada dee weligay maan arag. Waan yaabay.
Waad dhegaysateen, waa maamadii la oran jiray Adna Aadan oo aada la socotaan taariikhda iyo hadallada taariikhda u galay ay ku hadli jirtay. Markii magaalada Laascaanood madfacu ku socday, guryaha la duminayay, shacabka la leynayay, ilmaha la leynayay, dugsiyada iyo qur-aanka meeshii lagu qur-aanka lagu meeshii dadka lagu daaweynayay oo gabdhuhu ku dhalayeen oo ummadda lagu daaweynayay lagu duminayay, guryaha meel kasta oo taagan lagu garaacayay, hadaladii kasoo baxayay meediyahay ku jiraan, maaha wax laga sameynayo. Waxay tiri dhib ma lahan, hadday joogsan waayeen dhulka dhiga Laascaanood waynu dhisan doonaa.
Waynu ilaashanay Laascaanood oo magaalooyinka ugu qurux badan maanta, ugu qurux badan, haddii la dumiyo mid kasii qurux badan baynu dhisan.
Yaa wallaahi billaahi tallaahi, mararka qaarkood haddaan hataa hadallo dhaho waan isqabtaa, waxaan dhahaa hadalkaas amuu gaf kugu noqdaa, hadalkaas amuu saan kugu noqdaa. Horta waan ka xumahay in xanuunkaas wuxuu yahayba Ilaahay baa og, kolley ayadu hadda ma sheegayso, laakiin xanuun qof kastuu ku dhici karaa, qof kasta ayuu ku dhici karaa. Ilaahay iyadana ha caafiyo. Anigu qalbiga kama buko, dadka waa loo duceeyaa. Qofka bini-aadmigaa qalad wuu galaa, laakiin qofka qalad hadduu galo weligaa Allaha ku daysan. Qofka qalad hadduu kaa galo, afkaaga shibtaada ugu dadaa, wax dembiya iyo wax hadala iyo wax caaya iyo wax aflagaada iyo se kaaga iiba. Maamooyinka ama gabdhaha anoo kalaa iyo inaan ku gafo hadal xun dhaho, xataa haddaan ogahay inay xun yihiin ama dad xun yihiin, waan isqabtaa, waan iskontaroolaa. Imagine, ka warrama haddii half million people ka qaxay Laascaanood calaashan madficii lagu garaacayay, intaa la iska abhinayay, warna daaye, war nooga daaya shacabka. Hooyo toddoba caruura haysata xataa lagu dilay, gurigii lagu dumiyey, dhalinyarada qar, odayaalkii, ilmihii, dugsiyaashii, iskoolaadka, meel walba dhalinyaradii la qaxiyey, meel walba lagu qaxiyey. Hadal qof weyn uu kasoo baxo ma ahayn. Laascaanood hadday joogsan waayeen, haa, waa la iska qabanayaa cadowga Somaliland, waa la iska qabanayaa. Ya maxay tiri? Dhib ma lahan, waynu dhisan doonaa Laascaanood, ha iska burburto, ha la burburiyo. Ha ayada iyo Muuse Juudaan way isku raaceen, iyo Ina Kaahin iyo Faysal Faaruq iyo kuwa kabaqaadka oo dhan way isku raaceen. Ilaahayse muxuu qadaray? Tan hadda maanta ay ka hadlayso waa tii labaad, laakiin maxaa ka horreeyey? Waxbaa baalaha iga yaacay. Waa gefkii ay ku hadli jireen, la-anu qofka bini-aadmiga markuu kusoo qalad kaa galo waa la ebhiyaa horta, warna daa si aan dembi kaaga raacin. Markii ay diideen wixii la oran jiray abhintiina, waa taad ogeydeen oo dhangalaaso lagala daalay, yaa oo intaasoo 500 oo nin maanta ay ku yihiin maxaabiis. Intii dhimatayna dee Ilaahay baa kala xisaabtamaya, waayo intaasoo dad oo shacab ahoo waxba u geysanin, ilmo yaryaroo dugsiyaashooda iyo danahoodii ku foofsan ayay dileen.
Waxay dhulka dhigeen magaalo dhan. Maantana waa taas Laascaanood, waa New York, New York weeyaan. 30 sano magaaladii Hargeysa aada iskugu tagteen ee aada dhisanayseen ee weliba canshuurtii reer Laascaanood aad ku cunay, aada ku dhisayseen, ya iyo Laascaano oo 2 sano ka yar jirta ayaa New Yorka maanta. Marka waxay tiri kayshaliga ayaan iska bixiyay tiri. Markaasaan waxaan ku arkay tiri dhiig socda oo labada naas kasoo biibaya. Dad waxaan maqli jira la dhaho indhaha ayaa dhiig ka yimaada, waa mucjiso, ma ogta? Ayadu waxay tiri labada naas ayaa waxaa iga soo biibay bay tiri, iga soo baxay dhiig iga socdaa bay tiri. Waan naxay bay tiri oo waan cararo. Waxaan ku fakarayay haa Somaliland intaasoo waxbaa kaa qabyaa, inkaasoo weli lama ictiraafin, weligeedna la ictiraafi maayo inta gabar gabadheed Soomaaliya nooshahay. Taas iga qor aniga. Wax walba taariikhday galayaan. Laascaanood waxaad u burburinaysay, waxaad islahaydeen xoog ku muquuniya oo markaa adduunka haydin arko, halaydin barbaryo ictiraafa. Waa idinka Oromo iyo dhex galay abagadaa, marna Israa'iil dhex galay, marba meel isku qaaday. Marka waxaas inaan ku noqdo ma doonayo, laakiin waxay tiri kayshaligiibay tiri yaa dhiig iga daadanaya. Kayshali qofkaan garanaynin waa rajasiin. Talyaani haddii la dhaho, English haddii la dhaho, bra a la dhahaa, bra. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Naase celis waa lagu dhahaa. Naasaha sas loogu taagaa camal markii ay kaa xoogaa kaa noqdaan, ama hooyooyinku markay ilmaha dhalaan. Ilmo markii la dhalo waxaweye naasihii sidii gabarnimadii ma noqonayo. Marka waxay sameynaysa, waxay tiri kayshaliga markaasaa la dhahaa oo naasuhu ayuu joojiyaa dadka, laakiin badankooda style waa xarago weeyaan. Marka la labisto waa la iska xirtaa. Okay, waxay tiri waan orday bay tiriyo, waxaan tegay tiri, assurance baan ku jiraayo, waxaan tegay tiri Ingiriiska. Waa la ifiiriyay tiri, waa la ijegareeyay abs iyo waxaas. Ilaa hadda noomay sheegin waxa ay yihiin, laakiin anigu waan u duceynayaa, Ilaahay ha caafiyo, waayo waa human, waa woman. Laakiin wixii khalad ay samaysay Ilaahay baa kala xisaabtamaya, ayaduna maanta way ka qoomamaynaysaa. Hadalku markuu afkaaga ku jiro ammaano kuu yahay, hadduu bishimahaaga soo dhaafo waa macasalaama. Cid kasta ummaddu u dhexeeya, qof kasta ayaa og ya. Marka bal waa tanaayo aan idinkugu celiye, ila dhagaysta walaalayaal. Anigu waa idin baryayaa, u duceeya maamadaas dulmigii ay gashay iyo dembigay ka gashay shacabka reer Laascaanood. Maanta inay macaa apologize ka siiso ama ay ka raaligelin ka bixiso loogama baahna, waayo wax looga baahan yahaaba iska yar. Laascaanood waa taas, waa New York, ayadaa ka qurux badan. Jid hadday noqoto, dhisitaan hadday noqoto, meel kastoo ay xabad iyo madfac ku garaaceen maanta waa dhisan tahay. Mukhaayadihii baa kala socda, wax walbaa kala socda. Canshuurta ayagu guran jireen maanta jidadkooday ku dhistaan, iskoolaadkooda iyo ilmahooda lagu celiyaa, askartooda lagu celiyaa, ciidamadooda lagu celiyaa. Waa dad Ilaahay xadaariya oo maaragtay oo waxay qabsanayaan cidna weydiinin, ma fahamtay? Marka waxaan idinkaga baxayaa intaan yartaa hadaladii ay ku hadlaysay ebel ila dhegeysta. Khayr baan idin rajaynayaa. Haddaad igu cusub tihiinna liketa iyo subscribe-ka hala tegina, ha isku iloobinina. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waxaa beri dhexdaa igu dhacday, waan iska xooganahay, waan iska ordaa, gaadhigaan wataa, farahaan fidfidiyaa, maraduumaan iska furay, xamaaladaan iska furay. Xamaaladii ayuumaan ku arkay dhiig. Dee dhiig meelo kale ka yimaada beri horaa noogu dambeysay, laakiin mid naasaha ka yimaada dee weligay maan arag. Waan yaabay, meelaan xoqay oo dhiiggaasu ka yimi waan waayey.
Waan iska maydhay, waan wax nabar ma lihi, dhiigan meelu ka yimid waan garan waayey. Waa mucjiso. Show ibtuu ka yimid. Waxaa dabcan waan naxay. Dee waa goorun bay iman lahayd malaha, dee taasaa Ilaahay igu sababaya. Waan cararay, waxaan tegey Ingiriiskaan tegey. Waxaan leeyahay insurance baan leeyahay, UN insurance baan leeyahay. Inaan sanadkii mar isbaadho ayaa pensionkayga looga jaraa. Ismana baadho, Ilaahay baan isku hadleeyaa, waa bas dee waa iska xiimaa. Waan tegey, check up baan sameeyey. Lump baa layga helay, waa cyst. Biopsy baa layga qaaday. Waxaan sugayay 2 toddobaad biopsigii layga qaaday wixii ay noqon lahayd. Labadaa toddobaad waxaan maan shaqayn, werwer waxay hor yimid wixii haddii ay noqoto cancer noqoto wixii aan samayn lahaa, inta boqolee shay ee waxay qabyo ah ee ale taasin waa Somaliland weli lama aqoonsan, ardaydan waa halkanay ku jirtaa, cisbitaalkii halkaasaa ka dunsan, meeshana halkana 100 waxoo qabyo ah ayaa labadaa toddobaad Ilaahay maskaxdeeda hor keenay.